Waxaan u tacsiyadeynayaa ummadda halkaa lagu xasuuqay, maamulka Muuse Biixi uu ku xasuuqay. Aad baan waana ka xunnahay.
Baa ku maqan, dad baa nagaga maqan. Waxa waa iska xishoonaynaa, laakiin maanta xishoodkii waa dhammaaday. Kaasaanu maanta wadanaa, kaa rag iyo dumarna kala hari mayno, ma joogayno, mana yeelayno.
Oo damiir leh, waryaadha, siyaasiyiin way cidayna iibsanaysa, isku keendiraysa ee doonaysa inay ummad muslimiinna ay ka dhex.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaati. Sanad wanaagsan Allah inoo ka dhigo sanad ka dhashay, hardidiisana Allah ina ka haraatidiisana Allah ina dhaafiyo. Soomaali meelay joogtaba Allah ku nabadgeliyo. Intaas waa intaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan qadiyadda Laascaano aan ka hadlo. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daaqat ilmowt. Waxaan leeyahay dadka waxaan u tacsiyadeynayaa ummadda halkaa lagu xasuuqay, maamulka Muuse Biixi uu ku xasuuqay. Aad baan waana ka xunnahay. Halkan anoo ku hadlaya magaca iyo maamuuska beesha Maxamuud Harti ee Warsangeli, bahda dhaqanka, bahda haddii bak ganacsato, haddii bak waxgarad, magacooda anoo ku hadlaaya, waxaanu aada uga xunnahay dhacdooyinkii istaba joogga ahaa ee ka dhacayay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waanu la xanuunsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee ehel wadaagtaanu nahay, aad baanu la xanuunsanaynaa. Intaas waa intaa. Waxaan leeyahay Somaliland dadka dega, beesha reer Sheekh Isxaaq, waa dadaynu walaalnahay, ehelnahay, wax walba waa nahay. Ma qabo inay isku raacsan yihiin in ummaddaa dee baakureen la xasuuqo, la gumaado. Iskumana raacsana, iskumana raaci karaan. Waa geel waa sii sida geelasheenna buu yidhi. Marka ummad ballaaran weeye, cadifad noocaasina ma wada qabi karaan. Laakiin systemka hadda ka jira Somaliland, maamulka Muuse Biixi uu hadda hogaaminayo, waa mid ka xun argagixisada caalamiga ah ka xun, waa mid ka xun haddii baa ku rooye wax lagu tilmaamo aan la garanayn. Marka waxaan sheegayaa Dhulbahante, beesha haweenta Siciid Harti, oona ka salaamaya dhaqankooda iyo bulshada dhammaan kala gedisan. Waxaan qabaa horta marka hore inaad midowdaan idinku oo gacmaha isqabsataan. Waxaana farayaa, halka ka farayaa ummadda reer Puntland, shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka damqanaya dadka calanka lagu leynayo Soomaaliyeed, in hiil iyo hoo laisla garab.
Ehelnima sow in la iska kiciya ma naga daaya wax qabyaha qabyaaladeynina ee free Laascaanood weligeed lahayn maayo, weligeed free Laascaanood lahayn maayo. Culummadana mid baan leeyahay, culummada waxaan leeyahay haddii sheekh la dilaa af labadiisa adin baa la dhawaaqa, dowrooyin badan baa la qabtaa, masaajidada culummadu way ka wada istaagaanoo waxay dhahaan aynu jihaadno. Midhaakani waxaan u malaynayaa wuxuu yahay garan maayo. Marka ummadda la leynayo, walaalayaalow, dhiiggu muslimku waa wax weyn weeya. Dhiigga muslimku waa wax weyn weeya. Kawa waxay ku leeyahay sheekh qabiil ka hadlaya. War anigu maanaa qabiilba ka hadlayba. Eg, haddaanan qabiil sheegan ma garac baan ahay? Ya, haddaanan qabiil sheegan ma garac baan ahay? Mayda ma ihi. Ina akramakum wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay wuxuu u sameeyey in la isku garto. Waan sheeganayaa, laakiin aan ku dile aamu bad wada, aan ku dile aamu. Ciddii siyaasiyiin ee ka socota mid quro wax diidani ma jiro oo damiir leh. Waryaadha, siyaasiyiin wey cidayna iibsanaysa, isku keendiraysa ee doonaysa inay ummad muslimiinna ay ka dhex shaqeeyaan. Cidda wax geysataa waa siyaasiyiin, cidda reeraha isku dirtaa waa siyaasiyiin, cidda shaati dowlad intay istiraada waan xidhanaynaa cid kale ku dishaa waa siyaasiyiin. Run ha la isku sheego, shacab iyo maanta waxba ma geysan, ya waxba ma geysan. Marka insha Allah waa la isbaranaya. Hadda intaa duubta, intaa duubta u duuba, intaa reer Laascaanood dalku Rag inuu leeyahay bara ha idin daaye. Maxaan leeyahay? Waa taariikhda ugu dambeysay. Dalku rag inuu leeyahay bara. Kuwa guryihiina idinku soo garaacaya waa inaad waa guryihiina ka idinku soo garaaceen raba inuu idin dilo, waa inaad ku jihaadaa. Waa sidaa weeya. Ka gurigiina idinku soo garaaca, ya ka gurigiina idinku soo garaaca, haddaad dhimataanna waa shahiidiin baa tihiin. Hadduu ku dhintana wallaahi waa ahlunaar, wallaahi waa ahlunaar, wallaahi waa ahlunaar. Kii intuu guriga kuugu soo galo, haddaba lu fiirso, kii guriga kuugu soo galee raba inuu ku dilo, ee doonaya maalkaaga inuu qaato, ee doonaya inuu gabadhaada kufsado, ee doonaya adiga inuu ku dilo noloshaada saddexdaada doonaya. War jihaadku gaalo kaliya maaha. Ayaa ku yidhi jihaadku waa gaalo? Nebigaa ku yidhi calayhi salatu salaam, qofka gurigaaga ku soo duula gaalo ma sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma gaaluu sheegay? Ma gaaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam? May, ma sheegin nebigu gaalo. Nebigu gaalo ma sheegin. Waa qof muslim hadduu gurigaaga kusoo duulo, hadduu muslim gurigaaga kusoo duulo, u fiirso, ku doona ha ahaado, magacuu doona ha wato, mansabku doona ha lahaado, ee doonaya inuu ku dilo, ee doonaya xoolahaaga inuu qaato, ee doonaya gabadhaada inuu kufsado, ya ee doonaya adiga jeel inuu ku geliyo, waa dile. Ya asagu hadduu dhintona fa ahlu nnaar, adigu haddaad dhimatana fa anta shahiid. Warkaas inuu idin dhacay baan filaya. Cid allaaliyo ciddii rabta waan soo qabanaya hadda haddaba insha Allah. Waxaa saaran dadka saaran oo dhan waa soo qaban. Mustawadiin insha Allah. Waaxid. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaad.
Waan dhownahay saaxiib. Sheekh Maala.
Haye, tafadal insha Allah, soo dhawaada. Midhmidh u hadlo. Waxaad ku darsanaysaa waa
Waan saaranayna.
Ama iska aamusan anigu idinku yidhi, iska aamusan idinku yidhi. War walaalayaal, midda ugu dambaysan kaga baxaya waxaa weeye fariin baan u dirayaa dhalinyarada gobonimo doonka ah, dhalinyarada doonaya dhulkooda iyo dadkoodu inay nolol ku noolaadaan iyo ciyaalka ay dhalayaan. Walaalayaalow, qabyaalada iska daaya. Walaalayaalow, rabbi ka cabsa iyo rag iska dhici meel ma wada galaa. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalkiisu uu dib u dhiga buy nebigu calayhi salaatu wasalaam, qabiilkiisu hore u dhigi maaya. Waxaan ku idinku soo gabagabeynayaa gobonimadiina raadsada, gobonimo aynu doonno, laakiin walaalayaalow ka daaya qabyaaladda. Isaaq iyo Dhulbahanta isma hayo, waa dad walaalo ah, waa dad wiil iyo abtigiiya, waa dad isku dhaxay, waa dad isqaba, waa niya naagtii, waa wiil iyo abtigii, waa walaalo. Walaalayaalow, qabyaaladda ka daaya. Hadda idinkaa idinla hadlaya, qabyaaladda ka daaya. Waaya, soo dhowey. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Baa ku maqan, dad baa nagaga maqan. Waxa waa iska xishoonaynaa, laakiin maanta xishoodkii waa dhammaaday. Kaasaanu maanta wadanaa. Kaa rag iyo dumarna kala hari mayno, ma joogayno, mana yeelayno, mana dul qaadanayno. Maantana waa israacnay. Tay nagu dhigeen iyo maatada ay laayeen badartoodana isu raacnay. Daraawiishna guul, waa taariikh bay Daraawiish leedahay. Daraawiish maanta waa dadkii taariikhda lahaa. Saa waxa fahanta maahan. Wardadaawida diyaarsha, ma israacnay? Ma soconaa? Maanta waad soconaynaa ilaa Laascaano. Lug baanu ku galaynaa, lug ka hari mayno, baabuur raaci mayno, dumar iyo ciyaal iyo maanta kala hari mayno.
Shacabka reer Carmo ah, waxaan la dareemayaa walaalaha reer Laascaano xanuunka haya iyo dhibaatada iyo xasuuqa. Waan la dareemayaa aad iyo aad, waana ka dhiidhiyayaa. Daraawiishna guul baan leeyahay, guul, guul baa insha Allah u rajaynayaa Daraawiish. Dhallaan qawraca Somaliland waxaan leeyahay, haddayna si deg dega dalka isaga bixin, dhammaan haweenka iyaga reer Carmo hub baanu soo qaadanaynaa iyo qoryo.
Laascaano lagama seexan. Xasuuqa waa u jeednaa, waa arkaynaa, waa arkaynaa. Somaliland tay waddo mid ka daran baa la wadayaa, insha Allah, insha Allah. Annagu dad islaamaanu nahay, dhiigga islaamkana waa ka ducaysanay. Suuqana waa aragnaa, umuladooxa waa aragnaa. Laascaano waa loo kacayaa, hartigu kala hari maayo.
Haddii aanu nahay degmada Carmona, waxa weeye mudaharaadkan kaliya ku joogi mayno, jidkaanu ku soo jirraa, rag iyo dumar waa isla soconnaa. Gobolka Barina waxaan ugu baaqayaa dhammaanteen inaynu israacno oo inaga mixigaana Laascaano gallo. Waxa weeye ilma Harti baynu nahay. Ilma Harti ha soo kaceen, walaalahood Sool ha u heliyeen. Sool waa garanaysaan, waa dadkii Daraawiishtii, waa dadkii ka xoreeyey, maxay ahayd, Darwiish xoreeyey, dalka xoreeyey weeye. Inana waa inaan u kacnaayo ka daba kacnaa. Saadka inoo xirxira, ciidamada inoo xirxira, gawaarida inoo xirxira, sabaayadaha duba, ariga qala, meeshayna ka kiciya, hala kaco, wax la fiirsan karo ma.
Waa dareemaynaa, waan la dareemaynaa reer Laascaanood dhibta haysata, maadaama annagu aan hooyooyinkii degmada nahay. Waa soo soconnaa, qoragayga way cabbaysayaan. Caanood guul baan leenahay, insha Allahna guul bay ku dhammaanaysaa. Naag walbana qoray baa guriga u yaal. Wax badan baanu gabannay, maanta gaban mayno.
Maatadii, ciyaalkii, dumaradii naasaha la jaray. Reer Carmo maanta waa isku duban yihiin, rag iyo dumar waa isku duban yihiin. Dagaalkaanu diyaar u nahay, qoryaanu sidanaa, maanta noqon mayno. Daarood iyo Harti maanta waa isku duban yahay. Daarood iyo Harti, Daarood iyo Harti waa isku duban yahay maanta. Hala kaco, hala kaco, hala kaco, dagaalkaan diyaar u nahay. Samaano, samaano, soo geli mayno. Kulli waa galaynaa, kulli rag iyo dumar waa isku dubanna, maanta kala hari mayno.
Waxaanu u dhimanay calanka Soomaaliya oo buluuga. Waxaanu isu haynaa 30 sano dalka Soomaaliya. Xuquuq waanu ku yeelan weynay. Xasan waa ka hadli waaye, Xamse waa ka hadli waaye. Waanu ka murugoynaa dadkayga maalin walba u dhimanaya calanka buluuga oo aan xuquuqda ku lahayn, haddana oon loo hayn xuquuqdooda. Ilaahay baan idinku dhaarsho, Ilaahay baan idinku dhaarsho, Soomaalinimo iyo Daaroodnimo iyo midnimo intaba noogu kaco oo dadkayaga caawiya. Dadkayaga way dhiban yihiin, dadkayaga caawiya. Waxay ku dhiban yihiin dadkayaga way dhiban yihiin, dadkayaga hala caawiya dadkayaga, sababtoo ah dadkayaga waxay ku dhiban yihiin calanka Soomaaliya, waxay ku dulman yihiin calanka Soomaaliya. Waxa dhigood maalin walba u qubanaya calanka Soomaaliya. Waxa 20 jiradoodii afar 18 jir baa isku meel lagu aasay, afar ka dambeeyaa isku meel lagu aasay. Duqyaashii baa ku jira, islaamihii baa ku jira, gabdhihii baa ku jira. Dadka waxaa loo xasuuqayaa calanka Soomaaliya. Waa ka hadli waayaan dowladdii. Xildhibaanada iyada waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, kuwa nagu matala Puntland, war xilalka iska dhiga haddaydan waxba qaban karayn. Kuwa nagu matala Somaliland, meeshii qof Soomaaliya ku dhinta, Dhulbahanta waa ku dhintaa, gobollada dhexe waa ku dhimanayaan, oo Xamar waa ku dhimanayaan, oo Puntland waa ku dhimanayaan, oo Soomaaliya intay la egtahay waa ku dhimanayaan. War Dhulbahanta loo kacbaan leeyahay.
Joogaan ba ay qaadaan oo gurmadaan. War Darwiish maalinkuu dhimanayo dagaalamayo 100-ka nin uusan dhammayn, muxuu ku dhintay? Wuxuu ku dhimanaya yaadan karab iyo kaashaan waayn. Maantana dhallinyaradeedii baa dhimanaysa, maantana dhallinyaradeedii baa dhimanaysa. Xabad xabadka maqanu nama matelo, waa munaafiq, nama matelo. Xabad xabadka maqanu nama matelo. Nabadoonnadayadii siiba waxaan ka baaq ugu dhow ugu diraya madaxweynaha Puntland inuusan eegan, wuu nooga sii dhow yahay daris ahaan dadka kale.
Baynu ilaah u rajaynaynaa. Darwiish baad ahayd, gaal baad ka raysay, isna waa maciise.